Raxmaan raxiim. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Maanta halkan waxaa laga furay xafiiskaas oo ah daryeel dadka iyo dalka Khaatumo State of Somalia. Xafiiskaas oo ah kii saddexaad oo laga furo, xafiiskaas oo ay soo abaabuleen ururka dhalinyarada qurbajoogta ah oo uu guddoomiyaha u yahay Siciid Fagoor. Aad ayaanu ugu mahad celinaynaa, waxaanu leenahay waad mahadsantihiin daryeelka dadka agoomaha ah iyo dadka jilicsan iyo waayeelka iyo dadka howlgabka ah ee naafooyinka.
Xaggaad ka heshaan caawimada?
Xafiiska haddaa la furay, waxaanu rabnaa inay qoladan xafiiska loo furay ee qurba joogta inay dee soo taageeraan dadkan tabaalisan.
Hadda yaad baaqan u diraysaan inay wax idinkala qabtaan?
Waxaanu baaq u diraynaa dhalinyarada qurba joogta ee xafiisyada soo aasastay iyo hay'adaha caalamiga.
Mahad baan u celinayaa dadka dibadda ka soo abaabulay ee dhallinyarada qurba jooggaana, mahad ballaaran baan u celinayaa. Wuuna ka mid yahay guddoomiyaha Saciid Fagoor. Meel walba hoggaan bay leedahay, nin dhallinyaro ah ama nin oday ah baa hoggaanu ah. Saciid Fagoor baa hoggaanu ah qurba joogta soo abaabushay xafladdan aynu maanta isugu nimid, xafiiskana aynu uga furnay, magaciisa la yidhaahdo Daryeel Dadka iyo Dalkaba, Khaatumo Stadium. Ilaah baa mahad leh, Ilaahay baa weyn baa mahad leh. Waxaanu u hambalyaynayaa oo xoojinayaa Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, kor ha u kacdo, ha tallaabsato, dalkeeda iyo dadkeedana ha u adeegto.
Dadka qurba joogta ah ee maanta dibadda ku nool uu nin waliba gurigiisa u guntaday, meel kastaba ha jooge. Nasiib waxaynu u yeelanay dadkii degaankeenna ahaa baa maanta u diyaara inay wax inoo qabtaan. Arrintaas waa arrin aynu muddo badan sugaynay, aada ugu faraxsannahay, aynu u baahnayn. Daryeel sidaynu ognahay, Khaatumatu waxaa laga furay saddex meel iyo Awrboogays oo lambar 3 noqotay. Waxaa faraha ku hayaana waa dadkeennii oo gartay maanta dhibaatada haysata dadkeenna iyo dalkeenna. Waxay wax u qabanayaan waa innaga. Waxaynu u baahan nahay innagoo isku duuban inaynu u gutanno sidii aynu ula jaanqaadi. Ma aha kan oo qura inuu jiri doono. Waxaa laga yaabaa haddii aynu si fiican wax ula qabsanno nidaamada hadda jira, ama Khaatumo ha noqoto ama diyaasbaraha dibadda jira ha noqotee, wax badan baa inoo hagaagaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay inooga dhigo kii aynu ku gaadhno horumar iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baanu u salaamaynaa dadka reer Awrbogayseed ee soo camiray xafiiskan laga furay Awrboogays. Haddaanu nahay odayaasha beesha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo gabdhahaba, Aad baan ugu soo dhawaynaynaa nimanka soo hindisay xusbiga kan ah hay'adda ah oo Daryeel oo caawinaysa sida naloo sheegay ama warku nagu soo gaadhay. Maxaan ku idhaahdaa, agoomaha iyo curyaanada iyo dadka liita ee jilicsan ee beelaha kan reer Awrbogayseed iyo wixii la halmaala oo ku dhow sida Fiqifliyo oo kale iyo Kulaal iyo Sarmaanyo iyo Xudun oo kale, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Markaa qurba joogtu noo soo dirtay oo iyagu ay soo aasaaseenna waa soo dhawaynaynaa. Aad iyo aadna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu midho dhalo oo shaqada loo idmaday ama ku yidhi waa ay ku hagaagaysaa ama waa loo soo qabanqaabiyey Ilaahay aqbilo. Waxaan Ilaahay aqbilin lama hagaagaan. Dadka deegaanka isagana waxaanu ka codsanaynaa inay soo camiraan oo ay Daryeel u soo de hoggaansamaan oo ay soo caawiyaan dadka deegaankan u dhashay ee dibadaha ku maqan iyo dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dadka caawiya. Intaba waxaanu ka rajaynaynaa inay soo caawiyaan. Halkan way joogaan dagaaladii dhacay dadkii lagu laayay agoomaha ee gees kasta ku dhintay. Annagaan kala soocaynin way ku badan yihiin, kuwa ku curyaamayna way ku badan yihiin. Maanta ka horowna ma aanan arag agoomo iyo curyaano cid hadal haysaba haddaanu soonaa ka nahay. Marka dadka dibadda ku maqan ama hay'adaha madaxa bannaan ee daneeya dadka liita, aad baanu uga codsanaynaa inay arrintaa u dheganuglaadaan iyo baaq iyaga aan u dirayno afarta geesood.